الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Maanta waxa ay maalin weyn u tahay dhammaan ummadda Muslimiinta ah ee ku nool daafaha dunida, kuwaasi oo muujinaya farxadda iyo damaashaadka maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, maadaama ummadda Muslimiinta ah ay soo dhammaysteen 30kii beri bishii barakeysneed ee Ramadaan. Shacabka Mandheera ayaa salaada ciidda ku oogay goobo kala duwan. Waxaan aniga salaada ciidda ku tukaday barxadda masaajidka Khadiija, waxaana fagaarahan isugu yimid boqolaal shacab ah oo wejiyadooda laga dheehan karay farxadda maalinta ciidda.
الله أكبر، الله أكبر.
Ugu horeyn, culimada ayaa bulshada kula dardaarmay in acmaashii wanaagsaneed ee la sameeyay bishii Ramadaan aan la joojinin, ayagoo sidoo kale ugu baaqay bulshada inay isku naxariistaan xilligan adag.
Ninka Ramadaan caabudayo, Ramadaan waa dhammaaday. Man kaana yacbudu Ramadaan fa ina Ramadaan qad intahaa wartaxala. Ninka Ramadaan caabuday oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii kala iyo amarkiisii aan fulintiisii aan u soomin, oo bisha Ramadaan kilix masaajida lagu arkay, oo bisha Ramadaan kilix maaragtay salaadaha ku dadaalay, oo bisha Ramadaan kilix khayrka ku dadaalay, oo musxafka Qur-aanka ee bisha Ramadaan kilix kale furay, oo sadaqo la baxay bisha Ramadaan kilix, oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala kale aan u aabiyeynaynin maalimaha kale iyo bilaha kale, Ramadaan waa dhammaaday. Ninkii laakiin Ilaahay caabuday, Ilaahnimo u aqoonsanay, Ilaahay adeecsanay, bilaha Ilaahay waa iskugu mid.
Waxa taas ka sii daran oo jira waxaa waaye, waxa la yidhaahda dadka bini'aadamka Ilaahay isu naxariista u dhahay, naxariistii waa la waayey. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War dhulka iskugu naxariista, cirkaa laykaga naxariisanayaa. Yaa iska warqaba? Yaa isxiriirinaya? Yaa dariskiis ka warqaba? Nin walba albaabka u xiran, wuxuu ku nool yahay cid ka warqabta ma laha. Booqasho wax la yidhahdo laisbooqanaya ma jirta. Dhibaatadii waxaa waye, diinta Islaamka waxay noqotay sawir oo maaragtay la haysto oo saan loo haysto oo Islaam aan leeyahay, laakiin ku dhaqankeedii iyo camalkeedii waa lagu yaryahay, walaalayaal.
Dhanka kale, Sheekh Khaliif ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay dhalinyarada yaryar ee sita taleefannada casriga ah, waxa uuna fariin u diray waalidiinta.
Salaxyaha ay wato maxay yihiin? Yaa u gaday mobile 20,000? Yaa u gaday oo meelaha la fadhiya ilmaha 13-ka jira, 12-ka jira, oo maskaxdooda aan kala goyn, oo yunuf maarata waxba aan kala garanaynin? War hooy, dadka mas-uuliyiinta maxaa ku dhacay? War nin wax baranaya, gabar iyo wiilba wax baranaya, mobile hadaa lagu loo gado, aniga kuma tarigelin. Aniga ilmo waa dhalay, 18 cun ka yar in loo dhiiba maskaxdayda kuma jirto. Markii la dacweeyo la yidhi ilmaha naga dhumiso, balaayaad qabtaa, waxaan maxaad u samays, gaalka sameeyaaba saas dhahay. Marka saad ogtihiin, mobile horta waa lagu dhumaya, ka cabsada taasayta, ogaada, xisaabta ku darsada.
Sheekh Khaliif oo hadalkiisa sii wato ayaa ka hadlay caqabadda koronto la'aaneed ee bilooyinkii ugu dambeeyay ka jirtay magaalada Mandheera.
Dadkan Mandheera jooga, khaasatan xaafadan annaga aan ku sugannahay, xoogaha culays waxaan nahay mar kastaba meelay ka imaad mada dhibkaasayta madaxdeenu inay joogaan aan u malaynay nimanka maaragtay lightka maaragtay MB qayli madaxweyne imaaw maaragtay dibkii wax baa la keenay injira imaada la dhah, wax un baa isqaban la meelay iska qaban la damaaqaan. Iyadana taasayta inay dhibkeeda iska leedahay, iyadan in meel lagala saaro waa rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.